Aniguna hadhow marka taydu dhammaata dee 10 sanaan isugu dhufanaya.
Xildhibaan, qodobada sharciga diidan ay guurtida u mareen ee diidantihiin muddo kordhintana maxay?
Wixii shalay ka dhacay golaha guurtida ee gudoodiga ahaa, ee qarsoodiga ahaa, ee ka dhex tooska ahaa, ee shalayto uu Saleebaan Gaal kala dhex toosay golaha guurtida, hanweynidii lagu hanweynaa waxay keentay waxaa shalaytaad gola la timi.
Haddaanu nahay xildhibaanada mucaaradka ah, insha Allahu tacala waxaanu diyaarin doonnaa inaannu dacwad u qorno maxkamadda dastuuriga haddii Ilaahay ka dhigo.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa si adag uga hadlay muddo kordhintii ay maalintii shalay ta ahayd sameeyeen golaha guurtida Somaliland, waxaanay sheegeen inay ahayd sharci darro, iyagoo hoosta ka xariiqay marka uu muddo xiloodkoodu dhammaado golaha wakiilada inay iyaguna kordhisan doonaan muddo 10 sanno ah. Waa kuwan xildhibaanada oo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kale.
Wixii shalay ka dhacay golaha guurtida, waxaynu leenahay dastuur iyo xeerar baynu leenahay. Waxay u muuqataa arrintaasi inay tahay dastuurkii iyo xeerarkii inoo yaalay oo lagu tuntay oo la jebiyey. Waxay ahayd muddaxileedka madaxweynaha wuxuu ku dhammaanayey ama doorashada madaxweynaha in la qabto 13-ka Noofembar. Marka la kordhinayo, dastuurkeennu wuxuu inoo sheegay asbaabo lagu kordhin karo. Asbaabihii lagu kordhin lahaa doorashada madaxtooyada may ka jirin dalkeenna. Asbaabaha waxaa ka mid ahaa nabadgelyo darro baahsani inay waddanka ka jirto. Nabadgelyo darro baahsanina waddankeenna kamay jirin. Sidaa darteed horta kordhintaa la kordhiyey waa sharci darro. Waxay dastuurkii oo lagu tuntay oo la burburiyey. Qodobka labaad wuxuu ahaa muddo kordhintii guurtidu ay samaysatay ee ay isugu dhufatay 5ta sano. Taa qudheedu waxa weeyaan dee sharci maaha, waa dastuur jebin. Waxa weeyaan dastuurka inaynu ku dhaqanno ayaynu u samaysannay. Cid cid ka xoog badani ma jirto. Constitutionkii dastuurka waxaynu u samaysanay inaynu ku dhaqanno, waxyaabaha inoo sheegayaanna inaynu qaadanno. Haddii qofku isagu isugu dhufanayo, isu kordhinayo, maxaa doorashooyinka loo qabanayaa? Hadday taasi dhacdo, dee golaha wakiiladuna 10 sano kordhisan doona haddii Ilaahay ka dhigo. Waayo waa sharci. Sharciga haddii la jabiyo, lagu tunto, dee waxa weeye aniguna waan kordhisanaya, adna waan kordhisanaya. Marka waxa weeyaan wax sharci aynu ku dhaqmaynaa ma jirta. Dee sharciga waynu iska laalaabnay marka weeyaan. Marka waxaanu leenahay shalay waxaa ka dhacay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa uga tacsiyeynaynaa wixii dhacay. Dastuur jebin iyo sharci kutumashadii ugu weynayd baa ka dhacday. Golihii guurtida ee odayaasha ee loo hanka weynaa ee nabadgelyada qaranka inay ka shaqeeyaan u xil saarnaa ayaa iyagii ku tuntay, waxay doonaan sameeyey, danahooda gaarkaa iska eegtay, danihii qaranka iyo hawshii waddanka ay oo xil sarraayeen waa la iska laalaabay, dantoodii bay raacdeen. Taasina ma shaqaynaysa baanu leenahay, wax suuragelayana maaha. Haddaanu nahay xildhibaanada mucaaradka ah, insha Allahu tacala waxaanu diyaarin doonnaa inaannu dacwad u qorno maxkamadda dastuuriga haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa qaranka ka dhacay ee dastuur jebinta ah ee kutumashada sharciga ah wax loo dulqaadan karaya maaha. Dacwad baanu ka gudbin doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Iyaga laftarkoodana wixii nagaga habboon baanu ka yeeli doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan u samayn doonnaa shuruucdii xukumaysay ee lagu kaantaroolayey guurtida. Waxaan u samayn doonnaa in iyagana loo sameeyo in la soo doorto wakhtigoodii kuwanu dhammaadayna meesha ay ka baxaan, si qaranku u noqdo qaran isu dheeli tiran, saddexdii si dhadhaarna iskugu dheeli tirmaan. Waxaan kaga baxayaa oon leeyahay qaranka shalay waxaa ku dhacay nasiib darro aad u weyn. Waxaa ku dhacday masiiba aynagu dhacday. Golihii odayaashii aynu hanka weynayn baa qarankii burburiyey. Aad iyo aadna waa uga xunnahay. Waxaan leenahay arrintaasi arrin la iskaga hadhaya maaha haddii Ilaahay ka dhigo. Sharcigaanu la tiigsan doonnaa.
Magacaygu Axmed Dool, waxaan ka socdaa telefishinka Horn Cable. Golaha guurtidu iyagoo shaqadoodii caadiga ahayd wataa ayaa waxaa u soo gudbiyey komishanka warqada soo gudbiyey ay ku doonayaan muddo kordhin. Golihiinnii wakiiladu waa la ogyahay 10 maalmood maydaan fadhiisan. Inaa eedaysaan golo shaqaynayo shaqadiisii haystaa maxay idinka dhigan tahay? Midda kale, waxaad tihiin laba xildhibaanoo isku deegaana, si gaarana ay isku sii deegaan yihiin Cabdiraxmaan Ciro. Maxaa iskeenayna shir shiraayad wada qabataan oo
Waxaa nagu kalifay waxa weeye anagu kala isku degaan ahaan markaad ka timaado Burcaan ka soo wada baxnay, waa sax, laakiin waxaa nagu kalifay annagu sharcigaanu ilaalinaa. Tii ka horreysay annagu aanu sharciga u soo saarnay, xeerarkaanu soo saarnay, waa ogeedeen wixii guursida ka dhacay, in kartoon inta lagu soo riday bannaanka lasoo dhigay xeerarkaanu samaynay, waa ogeedeen. Komishinka doorashooyinka qaranku waxay soo gudbiyeen muddo 9 bilood bay soo kordhiyeen.
Sagaalkii bilood inta isla laabay waxay ahayd in laga wada tashado oo muddo kordhinta markay soo jeediyaan sidii caadiga ahaan jirtay ay guddi saaraan oo stakeholderskoo dhamme ay ka qayb qaataan, dabeetana la isla eego xilliga ugu macquulsan ee ugu saxsanna ay kordhiyaan. Wixii midna lama eegin, wixii o dhan inta la laablaabay ba iyaguna 5 sano isugu dhufteen, madaxweynahana 2 sano bilaa hadala bay ugu dhufteen. Taa weeye ta sharci darrada ah. Waa la kordhin jiray weligeed, madaxweynayaasha waa loo kordhin jiray, waa ogeydeen intii madaxweyne dalka soo martay waa loo kordhiyey mid walba, laakiin process iyo qaab iyo wax loogu kordhiyey wax sharciga waafaqsan. Laakiin tan maanta yacni sharcigii bay baalmarsan tahay baanu leenahay. Waxa lagu heshiiska yahay lagu wada socdaana waa dastuurka iyo shuruucda aynu dhigannay. Haddii lagu dhaqmi waayo dee qaran jiraya ma jiro.
Xildhibaan, qodobada sharciga diidan ay guurtidu u mareen ee diidantihiin muddo kordhintana maxay?
Dastuurka akhri, dastuurkay ku wada qoran yihin, waxoo dhan ku wada qoran yihin. Eeg, dastuurka waxaa ku qoran waxaa loo kordhin karaa madaxweynaha marka ay dhacdo nabadgelyo baahsan qaranka ka dhacdo ama dalka ka dhacdo. Miyaynu haynaa nabadgelyo baahsan? Ma jirta dee. Maxaa lagu kordhiyey markaa? Sababta loo kordhiyey waa maxay? Haba la kordhiyo, laakiin xataa qaabka loo kordhiyey eeg. 5 sanaan isugu dhufanaya anigu, madaxweynena 2 sano bila hadalaan ugu dhufanaya, aniguna hadhow marka tayadu dhamaata dee 10 sanaan isugu dhufanaya. Macnuhu waa sidaa dee, markaa sharci ma jiro weeyaan. Waa sidaa adeer. Markaa waxaanu ka hadlaynaa waa sharci iyo procedure baynu ka hadlaynaa. Annagu wax sharci darraa maanaan samaynin. Golu wuu kala fikrad duwanaan karaa, waana la isqaban karaa, laakiin waxa weeye golo dhan oo meesha fadhiyey oo sharci darro ku dhaqaaqay baan annagu ka hadlaynaa. Dastuurkii qarankaa la jebiyaan ku leeyahay, sharciyadii iyo shuruucdii qaranka u yaallaynu dhiganaynu ku heshiinay baa la jebiyey.
Waxaan doonayaa maanta halkan inaan ka idhaahdo kelmad ku saabsan wixii shalay ka dhacay golaha guurtida ee gudoodiga ahaa, ee qarsoodiga ahaa, ee ka dhex tooska ahaa ee shalayto uu Saleebaan Gaal kala dhex toosay golaha guurtida. Ee golaha guurtida wuxuu ahaa golo qaran oo loogu talagalay qorshihiisu yahay in maalinta ay adkaato uu badbaadiye qaranka, sidii marro hore u dhacday. Ee runtii golahaas wuxuu ahaa golo badbaadineed, golo qaranka badbaadiya maalinta ay adag tahay. Shalay wuxuu noqday golihii baabiinayey, duminayey qaranka. Wuxuu noqday golo wixiisu yihiin tahriib iyo ka dhex toos. Ee sida runtaa, sidii awalba hore u jiri jirtay, tanoo kale markay timaaddo, markay soo dhowaato xilliga madaxweynaha, marka doorasha qabsoomi weydo ee la doonaya in la mariyo boroseskii waajibka dastuuriga ahaa in la mariyo sidii loogu kordhin lahaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxay ahaan jirtay in golaha la keeno oo mudanayaasha golaha jooga wax laga weydiiyo oo guddi loo qabto oo guddidaasi ka soo tala bixiso oo taym iyo wakhti qaadato oo wixii ay ka soo tala bixiyeen, iyaga oo soo maray axsaabta qaranka oo la tashi la sameeyey, iyaga oo cid kastay khusaysaba la soo tashaday oo wax ka soo su'aalay, iyagoo gaarkooda u soo niqaashay, ay dhex keeni jireen golaha guurtida. Dabadeedna wixii munaasib ee macquul ee saxa ah waajibkiisa laga gudan jiray. Sidaynu wada ogsoonnahay, shalay waxaa ka dhacay golaha kordhin ay isu kordhiyeen golaha guurtidu oo la yidhi waa 5 sano, 6 sano. Sida dastuurku inoo qeexayo, golaha guurtidu waa institution madax bannaan oo gaara oo ka mida golayaasha qaranka. Golaha wakiilada xeerku wuxuu siiyey ama dastuurkeenu wuxuu siiyey 5 sano, guurtidana hal sanay ka dambaysaa. Guurtidaa shalayto xilligeedii waa ogtihiinoo annaga oo baarlamaanka iminka joogaa baa nala soo doortay, waxaana nala doortay 5 sannadood. Guurtiduna golihii naga horreeyey bay hal sane ka dambaysay. Waxa uu ahaa sida saxa ahi in doorashadoodii loo diyaar garoobo la galo shantii sana la doortay wixii ka dambeeyey oo hal sanay naga dambeeyeen doorashadoodii iyo qorshahoodii nidaamkoodu ku qabsoomo ayay ahayd. Waxay noo xigtay inay yidhaahdaan annagu horta waxaannu kordhisannay 6 sannadood, waa shantii sane annagu aanu lahayn iyo sannaday ka dambaynaya lixdaas sano. Abid may dhicin, waa wax cusub. Waxaa ku laba ah kordhintay madaxweynaha u kordhiyeen lafteeda waxay ahayd in nidaamkii gole mari jiray la maro, tiina may dhicin.
Ka dhex toos bay ahayd. Runtii waa cambaaraynaa. Waxaan leenahay marka koowaad wixii shalay ta dhacay qaranka waa ka taxsidaynaynaa. Waxaa kaloo aanu u sheegaynaa qaranka noocaasi inaanay noqon doonin wax qaranka anfacaya oo raalli gelinaya oo u socon doona haddii Ilahay ka dhiga, insha Allah. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay ciddii hawshaa gashay ee Saleebaan ka kow yahay, hanweynidii lagu hanweynaa waxay keentay waxaa shalay taad go'aan la timi.
Axmed Maxamuud Dolhon, Cable TV, Hargeysa.